Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa cilmu siyaasa marka la taagan yahay, dowladi marka ay dhismayso waa inay heshaa laba sanad ama midkood, sanad daakhiliya iyo sanad khaarijiya, awood dibadeed ama awood gudaha ah ama labadaba. Laakiin haddii ay labadaba weyda ma dhisanto, cid dabadda ka taageerta iyo cid gudaha ka taageerta ama dhinacun. Laakiin ta istaraatiijiga ee muhiimka ah, ta nebigana ay ku salaysteed, waxa weye sanadka daakhiliga. Dowladda haddii sanad ama cid ay ku tiirsato khaarijka ka taageeraysa ay jirto, muctabar maaha, lagumana xisaabtamo, waana wax dadka la duldhigay. Waana siday had iyo jeer u badan yihiin caalamulislaami dowladahoodu. Shucuubta inta badan awoodda kama haystaan boqorrada iyo digtaytarada, iyo awoodda inta badan waxay ka haystaan shisheeyaha, oo waxay og yihiin dee ummaddan inay danahooda uga fulinayaan iyo dalalkan. Marka waa lagu.